Dowladda Masar oo caawa qaaday tallaabo ay ugu hanjabayso ururka Xamaas oo ay u sheegtay inay heshiis la galaan Israa'iil amaba in ay dalkeeda uga baxaan. Haddaba sidee ayay waxani ay u dhaceen? Isku dhac xoog leh ayaa dhex maray weliba miidiya hortiisa taliyihii ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir iyo sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga ee Katz. Haddaba isku dhacani maxaa sababay? Dowladda Iiraan iyada oo safiirkeeda uu ku sugan yahay New York, weliba xarunta UN-ka, ayuu u sheegay in Maraykanka uu Iiraan ugu hanjabay si cad, Iiraanna ay diyaar u tahay dagaal ay la gasho Maraykanka. Xogahaas oo idil ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan oo aad ka daawanayso janalkayga. Like saar marka ugu horeysa muuqaalka uu kusoo gaaro si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tegin janalka, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, warar goordhoweed ka soo baxay dhanka iyo Qaahira, weliba dowladda Masar, ayaa waxa ay u dhignaa hanjabaad ay u hanjabayso siyaasiyiinta Masaarida ah ee ku sugan gudaha dalka Masar. Waxa ay fartay laba midkood inay qaataan: in ay qaataan heshiis ay la galaan Israa'iil amaba in ay qaataan waddada ay uga bixi lahaayeen gudaha dalka Masar. Warkan waxa uu soo baxay markii la ogaaday in Masar ay qorshe hor dhigtay Maraykanka iyo sidoo kale Xamaas iyo Israa'iil. Qorshahan waxa uu yahay in isbuuc kasta la sii daayo shan maxbuus oo ay Xamaas haysato iyo kuwo kale oo ay haysato dhanka Israa'iil. Haddaba qorshahan waxa aqbalay Maraykanka, waxaa sidoo kale soo dhoweeyey ururka Xamaas, balse waxaa dhankooda diiday Israa'iil oo ilaa iyo waqti xaadirkan aan ka soo jawaabin qorshaha. Xamaas ayaa dhinaca kale caawa waxa ay bilowday iyo ururada kale iska caabinta ee gudaha Gaza inay sameeyaan dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa kadib markii gantaalla culculus ay ku gameen magaalooyinka gudaha dalka Israa'iil. Warkan kulul ayaana ka soo baxay markii xaaladdu ay sidaa noqotay dhanka Masar. Waxaa loo sheegay in dagaalka Gaza la joojiyahay inay qasab tahay oo ay waqti xaadirkan Xamaas laga rabo laba inay doorato. Waa midda koowaade, inay isaga baxdo dalka markaasi Masar oo diblomaasiyiinta Xamaas ee halkaa ku sugan ay isaga tagaan oo xoog looga saaro, iyo inay waxa Israa'iil rabta sameeyaan si dagaalka markaa loo joojiyo. Ilaahay waqti xaadirkan xogta ka soo baxday Masar war saxaafadeed kama aysan soo saarin dhanka Xamaas oo iyagu sheegeen in si dhammaystiran ay ugu diyaar garoobeen iska caabin ay kala hortagaan ciidanka Israa'iil oo haatan bilaabay si tartiib tartiib ah inay u soo galaan gudaha Marinka Gaza. Haddaba wixii markaa kusoo kordha xogtan la yaab kale oo aad dunida ay ula yaabtay oo ay Masar labadaa faray u qabatay oo ay leedahay ama naga baxa ama heshiiska qaata oo waxa Israa'iil rabta u sameeya. Wixii kusoo kordha haddii Xamaas ay jawaab ka soo bixiso, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawade. Isku dhac xoog leh oo weliba dhanka warbaahinta ayaa dhacay caawa kadib markii ay qolyaha Islamic Jihaad ee ka dagaalanta gudaha Marinka Gaza gantaalla ay ku harqiyeen magaalooyinka. Marna ma aha, mar labaadna ma aha, caawa laba mar ayay magaalooyinka Israa'iil ay weerareen. Gantaalada qaar ayaana ku dhacay meelo ay degan yihiin Israa'iiliyiin laga soo haajiriyey dhanka Yurub oo guryo looga sameeyey meel u dhow xuduudka Gaza. Haddaba Iyaal Samiir iyo wasiirkii gaashaandhigga ee Katz ee Israa'iil ayaa madaxa isla galay. Katz oo amar soo saaray ayaa waxa uu leeyahay isaga oo miidiya hor jooga: "Howshaada wado, Iyaal Zamiir, oo howsha ani aan ku faray waxay tahay inaad dagaalka sii wado, maxaa yeelay mid ka mid a saraakiishii ugu sarsareysay ee ciidamada Israa'iil ayaa lagu helay kulug lahaanshiyo falkii ay Xamaas ugu weerartay 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Weerarkaas oo baaritaan ku socdo ayaa mid ka mid a saraakiishii ciidanka hogaaminaysay ayaa la ogaadayba in uu ku lug lahaa farsamada howlgalkaasi. Haddaba marka waxaa laga riday sarkaalnimadiisii oo howsha meesha markuu baneeyey Katz lama rabin inuu ninkan ciidan maadaama uu yahay kulan la qaato kadib uu amarka siiyo. Miidiyo ayuu ka siiyey, wuxuu yidhi: "Howshaada wado, ninkaas baaritaan ayaa ku socda." Isla markiiba waxa usoo jawaabay isla Iyaal Samiir oo ah taliyaha ciidanka IDF ee Israa'iil. Waxa uu ku yidhi: "Shaqada marka ani i amraysid ma aha," ayaa la yidhi, "wasiir difaac in aad aniga miidiya iga soo amarto. Shaqadeedana waan aqaanaa. Talabaad ogow, waa taliyaha ciidanka ayaan ahay, waxaana leenahay guddiyo."
Jaranjarooyin ah, askarigii dembi lagu helo iyo kii markaas lagu waayaba, intaba shaqadeeda aniga ayaa iska leh. Marka ani shaqadeeda iima tilmaami kartid oo cad ayaa miidiyaha loo soo mariyay. Dhinaca kale waxaa loo sheegay, hadda wixii ka dambeeya go'aanada aad rabto inaad igu amarto aniga miidiyaha iga soo sheegin. Arrintan ayaa warbaahinta Israa'iil waxay ku tilmaameen isku dhicii ugu horreeyey oo ay sababtay in mid ka mid ah khiyaano uu sameeyey saraakiishii ugu sarsareysay ciidanka Israa'iil, iyaga oo uu ku lug yeeshay 7dii Oktoobar weerarkii dhacay. Dhinaca kale, Iiraan oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka safiirkooda, ayadoo halkaas lagu shiraayo Maraykankii, Ingiriiskii iyo wadamadii badan Israa'iil ay joogaan, waxa uu ka dhex akhriyey khudbad u muuqatay in hanjabaad loo dirayo Maraykanka. Iiraan waxa ay UN-ka hortiisa ka sheegtay dabcan in Maraykan la hor istaago suurtagal maaha, ayay tiri Iiraan, maxaa yeelay golahan in Maraykan uu hor istaago waxaan suurtagal ahayn weeyaan, maxaa yeelay waxa uu haystaa codka veto-ga, mana dhici karayso in aanu istaajino. Laakiin waxa keliya aan u sheegayo waxay tahay, ayuu yidhi safiirka Iiraan ee dalka UN-ka u fadhiya oo xarunta ku taala Maraykanka. Wuxuu yidhi Iiraan waxay diyaar u tahay in ay difaacdo dhulkeeda bad iyo hawaba. Waxay sidoo kale Iiraan diyaar u tahay danaheeda gobolka Bariga Dhexe in ay difaacato. Wuxuu kaloo xoojiyey in Iiraan haddii lasoo weeraro ay suurtagal tahay in Maraykanka weeraradaas wixii ka dhashaa mas-uuliyaddiisa uu qaadi doono. Marka safiirka laftirkiisa waxa uu ugu hanjabay luuqad adag Maraykanka. Wuxuu hadalkan daba socdaa markii ninka ergeyga u ah ama diblomaasiga u ah Donald Trump ee maamulka Trump ka tirsan ee Waltz la dhaho uu maalmo dhoweed sheegay adduunka oo arkaya in aanu burburin doono hubka nukliyeerka ee Iiraan ay haysato. Arrintaas oo uu ula jeedo in Iiraan ay markaasi duqeyn doonaan goobaheeda nukliyeerka iyaga iyo Israa'iil gudaha sanadkani. Marka wuxuu leeyahay intay goor goor tahay waa in Iiraan ay isdhiibtaa. 2 biloodna waa loo qabtay Iiraan. Iiraan maanta marka UN-ka waxa ay ka sheegtay in Maraykanka maadaama uu veto leeyahay, adinkana gardaradiisa aydan qaban karin, laakiin annaga waxaan u sheegaynaa hadduuna soo weeraro, weerarkaas wixii ka dhasho mas-uuliyaddiisa asaga ayaa qaadi doona. Luuqadaas ayaana lagu tilmaamay luuqad diblomaasiyadeed oo aad iyo aad u adag. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaynaa dowladda Qatar ayaa markan si carale iyadana waxay uga soo hadashay Israa'iil iyo 13 goobood oo Daanta Galbeed loo aqoonsaday Juudiya iyo Samaara, oo ah magacyada ay u yaqaaniin kuwan Yuhuudda xagjirka ah ee qabsanaya inay qabsadaana rabaan Daanta Galbeed ee Falastiin. Waxaa halkaasi dabcan ka ah majority bulshada Carabta ee Falastiiniyiinta oo 2 milyan kor u dhaafaya. Marka 700,000 ayaa la sheegaa deegaanadan hadda in Yahuud ay degan tahay. Yahuudda marka 700,000 ah ayaa waxa ay loo gooyey 13 deegaan. 13-ka degmana waxaa loo aqoonsan doonaa inay iyaga leeyihiin. Qatar waxa ay ku tilmaamtay in ay tahay sharci darro iyo qof dhulkii uu lahaa laga qaatay adduunka. Marka waxaan hadda usoo jeesan doonaa in adduunyadana ay nagala qabato in Israa'iil laga joojiyo falka ay dhul islaameed ku xoogayso kuna sharciyeysanayso. Sidoo kale Israa'iil waxa ay ku eedeeyeen in ay dadka Gaza rabto gebi ahaanba in ay xoog ku barakiciso, maadaama la sameeyo guddi dhaqaale qaadanaya, kuwaas oo cir iyo badba ku qasbaya dadka reer Gaza inay xoog ku barakiciyaan. Qatar waxa ay tiri ma aqbali doono mana yeeli doono, tallaabana waan ka qaadi doonaa haddii Israa'iil guddigaasi ay ka laaban weydana ay cawaaqib xumo la kulmi doonto. Waxaan dunida ugu baaqaynaa in kiiskan la soo galo, maadaama dadka reer Gaza, walaalaha Gaza, la raba in xoog lagu barakiciyo. Isku soo wada duub, cambaareen ayay ku eg tahay dowladaha Carabta oo ilaa iyo waqti xaadirkan hadaladooda ficil maysan isku bedelin, laakiinse wixii soo socdaba waa la arki doonaa maalmaha soo aadan inay Israa'iil dhabayso Juudiya iyo Samaara oo ah Daanta Galbeed inay gacanta ku dhigto, magacaasna ay u yaqaaniin, iyo inay Daanta Galbeed qabsadaan sida ay sheegeen. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.